Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirba ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Sheekooyinka maanta waxaan ku bilaabanaa gudaha Talyaaniga. Markii laga cabir qaatay xalay kulankii Turin derby in barbardhac xalyaha lagu kala tagay, maxay jaraa'idada ka dhaheen iyo sidoo kale dabcan aragtida macalimiinta ay ka bixiyaan iyo culeyska Juventus saare, maadaama labadii kulan ugu dambeysay ay dhibca iska lumiyeen, xilli lix dhibcood ay qaadan kareen waxay ka heleen laba dhibcood oo keliya. Haddii aan ku bilaabno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay leeyahay Andrea Belotti oo Juventus u diiday guul muhiim ay u bahnaayeen xilli dabcan qaybta labaad uu barbareeyay. Ciyaaryahankana mustaqbalkiisa ciyaareed weli lama xalin oo kooxda Torino qandaraaska loo jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Juventus inkastoo hogaanka uu dhiibay daafaca Holandeeska qaybta hore ciyaarta Matthijs de Ligt, haddana u suurtagali waasay Juve kulanka inay dilaan. Weliba ammaan gaara waxaa mudan sida jaraa'id Tuttosport ee leeyihiin daafaca lagu magacaabo Bremer, Brazilianka la dagaalama Vlahovic oo jeebka jeebka la gashtay ama cagta cagta la saaray, taasoo keentay Vlahovic in la shabiyey. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin macna Juric wuxuu ku farxay, waa tababaraha Torino, inay iska dhiciyeen kooxda Juventus oo ay barbardhac la galeen. Torino ahaan haatan waxay fadhiyaan kaalin 10aad ee kala sareynta Italian Serie A, 33 dhibcood ay leeyihiin, 26 kulna ciyaareen. Dhinaca kale Max Allegri asigana wuxuu leeyahay kulankan annagaa dabcan sabab u ah barbardhaca aan galna, waxaan u baahanna uu leeyahay inaan ciyaarta dili karno. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay toddobaadkii hore in kooxda Atalanta kulanka ay wajaheen Juventus, ciyaartaas ayaga kusoo laabteen, barbardhac galeen. Wuxuu leeyahay marka 2 toddobaad waxaan iska luminay guulo aan gaari karnay, maadaama Juventus lix dhibcood ay heli kareen, laba dhibcood ay qaateen. Hadda kooxda Allegri hogaami waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, in sideed dhibcood ay ka hooseen AC Milan horyaalka hogaaminayso, oo caawa Milan haddii ay guuleystaan horyaalka waxaa laga sarmari doonaa Juventus, 11 dhibcood laga sarmari doonaa, min 26 kulna ciyaari doona. Juve waxay leeyihiin haatan 47 dhibcood. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirna, ayagana waxay leeyihiin kulankii Torino derby xalay wuxuu noqday mid madadaalo wato oo aad iyo aad u xiiso badnaa. De Ligt iyo Belotti ciwaanada qaateen, laakiin waxay leeyihiin Juventus laba dhibcood ay iska lumiyeen. Sidoo kale Juventus dhibaatada soo gaartay waxay tahay preparationka Champions League ugu jiraan toddobaadkan bartamihiisa, kulanka Villarreal la ciyaaran dhibaata soo gaartay, sababtoo Dybala ayaa kulankii xalay ka dhaawacmay. Rugani iyo sidoo kale marka la fiirshay ninka lagu magacaabay Leonardo Bonucci ayagana waa dhaawac. Saa darteed waxaa la marka diyaar garowga kulanka u galayaan Villarreal dhibaato badan Juventus ayaa ka muuqato. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen tonight, waxay dhaheen waa caawa habeenkii Stefano Pioli iyo Milan ee u suuragal leed inay pressure saaraan AC Milan, saaraan dariskooda Inter Milan, oo haddii ay guuleystaan waxay ka sarmari doonaan afar dhibcood ay ka sarmari doonaan, maadaama Inter hadda ciyaareyso. Sidoo kale tana Milaneska caawa Salernitana ay safar u yihiin, koox xaaladda ay ku xun tahay. Kulankan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Mar kale Giroud iyo Rafael Leao ayaa ciwaanada qaadanaya. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic kulankan daawadu ka noqon doonaa, inkastoo Big Zlatan tababar qaas uu bilaabay, sidoo kalena 40 jirkan uu sheegay sida ugu dhaqsiya badan garoomada ugu soo laaban doono. Haddana kulankan waxaa leeyahay waa too early oo qayb kama noqon doono. Targetka Zlatan wuxuu yahay inuu kasoo muuqdo semifinalaha Coppa Italia ee Milan derby la ciyaari doono toddobaadkan toddobaad ku xigo hadduu Alla idmo. Marka Zlatan oo soo laabtay, Milan hogaanka hayso, waxay ka dhigan tahay awoodda kooxdan sare u kici kartaa. Haddii aan fiirino shabakada caanka Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin kulankii Turin derby Juventus xalay waxaa la tusay in dabcan dhibcaha ay luminayaan inay dhibaato ku keeni karto, sababto haddii Atalanta week endigan ay guuleystaan, Juventus waxaa laga yaabaaba kaalinta afraad in laga xoogo oo ay shanaad u dhacaan. Si kastaba ahaatee Allegri kooxdiisa u difaaca, wuxuu dhahay ciyaaraha xasaasiga oo derbiga ah wax kasta laga fishaa. Saa darteed wuxuu leeyahay labada kulan ee ugu dambeysa waxay laba kulan oo adag: mid waxay la ciyaareen Atalanta oo kaalinta afraad ku haysato, midna waxay la ciyaareen Torino oo dariskooda. Marka hadda Juventus waxaa laga rabaa inay isdiyaariyaan, inkastoo jaraa'idkan ay leeyihiin Vlahovic waa la shabiyey, labada kulan ee ugu dambeysana shabaq uu gaari waayo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Lautaro Martinez, Inter Milan isku dhacsan, ciyaaryahankan suuqa lasoo dhigayaa xagaagan, waxayna u badan tahay Simone Inzaghi inuu fariintaas diray oo uu dhahay ninkani ma anfacay, hala iibiyo, maadaama Lautaro xoogaa struggle uu ku jiro bilooyinka ugu dambeeyay oo Inter sida la rabo u caawin waaya. Saa darteed marka Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaraankan, Interna waxay ku doonayaan markay ugu yartahay 80 milyan oo euro. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Jose Mourinho, kooxdiisa Roma oo caawa fiidkii la ciyaaray Hellas Verona. Weliba Jose ciyaartoydiisa wuxuu ku booriyay kulanka inay guuleystaan si dagaalanka, wuxuu leeyahay top four weli aan ugu dagaalan. Jose wuxuu qaba aragti ku aadan inay Roma u dagaalami karta kaalinta afraad, waa haddii toddobaad kasta ay guuleystaan kulamada muhiimka. Kulanka dabcan ee la ciyaari doona Roma caawa 8da fiidnimo bilaaban doonana wuxuu u arkaa ciyaar kale muhiim u arkaa. Bal markaan aan tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain, sababtoo maanta ciwaanada waxaa haysata kooxda Real Madrid oo official bid, dalab rasmi ka gudbiya ninka lagu magacaabo Haaland, sida ay Borussia Dortmund kaga soo qaadan lahayn. Hadda suuqu wuu xiran yahay, laakiin shabakada Marca waxay dhahay marka koowaad Real Madrid oo qaada tillaabadii saxda ahayd ay kusoo qaadan lahayd weeraryahanka Norwegianka, maadaama ay u dhawaadeen kooxda Borussia Dortmund, dalab rasmi u gudbiyeen. Dalabkaasna waxaa la ogyahay inuu noqon doono 75 milyan oo euro, waa lacagta Dortmund ay ku doonayso 21 jirkan. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Marca waxay leedahay Mino Raiola Iyo madaxweynaha Madrid Florentino Perez cilaaqaadkood inuu wanaagsanaada laga shaqeynaya toddobaadadii ugu dambeysay. Haddana waxaa la sheegay inay sor fariisan doonaan oo ay ka wada arrinsan doonaan qaabkii lagu keeni lahaa Haaland garoonka Santiago Bernabeu. Haaland waxaa meel u taala 5 sano contract ah iyo mushaarkii uu doono in la siin doono. Sidoo kale Mino Raiola asigana waxaa la siin doonaa ku dhawaad 20 milyan oo euro. Xitaa waxyeelada shabakada Marca, Haaland aabihiis Alf Inge Haaland oo asigana qaybka wakiilada wiilkan waxaa la siin doonaa ku dhawaad 10 milyan oo euro. Marka operationka Haaland lagu keenayo fakta koowaadba 100 milyan oo euro ayaa Madrid kaga baxaysa. Marka Marca waxay leeyihin Real Madrid waxay isku qaadanaysaa Haaland iyo Kylian Mbappe meel cidlo u yaala, sida haatan shabakadan ay dheheen. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay ka hadleen caawa Madrid guul u baahan kulanka Deportivo Alaves ay wajahayan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Ancelotti xulkiisu soo xushay ama ciyaartooyda ugu muhiimsan Carlito wuxuu doonayaa kulanka inay guuleystaan si ay Sevilla kaga fogaadaan. Dhinaca kaletana Benzema waxaa la sheegay 100% fit inuu yahay oo la rajeynaya kulanka 90 minute ama 90 daqiiqo inuu ciyaaro si caafimaad qabkiisa usoo laabta. Marka Madrid caawa Deportivo Alaves inay dilaan ayay diyaar u yihiin. Dhinaca kale, shabakada markii aan AS ayagana kasoo baxay Madrid waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, caawa Madrid waxay u baahan tahay guul xilli Benzema iyo Vinicius la doonaya inay kusoo laabtaan bandhigoodii fiicnaay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Carlo Ancelotti uu ansixiyey Haaland in la keeno, ayadoo Mbappe waxaa le Madrid meel cidla u yaalo. Sidee ayuu noqon doonaa mustaqbalka Benzema? Laakiin madaxweyne Florentino Perez wuxuu leeyahay Benzema waa lama taabtaan. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa Faransiiskan contractigiis ku eg June 2023 in hal sano loogu daro. Almuhiim waxay tahay Benzema weligiis meesha ma jooga, hadda uusan 3 jir iyo 34 uu kusii dhow yahay. Marka waxaa leeyahay Madrid waxay diyaarinaysaa in Benzema hal xil ciyaareed kaliya kooxda uu sii joogo, kadibna meesha ay la wareegaan Haaland iyo Mbappe, sida haatan shabakada AS ay leeyihiin. Sidoo kale AS waxay soo qaateen qodob ku aadan Diego Simeone iyo kooxdiisa oo kulan adag ciyaarahan ka tirsan La Liga Spain. Simeone waxaa leeyahay Champions League miyuu maanka ku haya toddobaadkan bartamiis ciyaaray mise horyaalka ku dagaalama, maadaama waxaa leeyahay kaalinta afraad xataa khatar kaga jiraan, sababta kulankii ugu dambeysay kooxdan waxay la kulmeen guuldaro ayay la kulmeen, ciyaar u baaqato horyaalka xitaa iska beerdarayeen. Bal markaan aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Sporti oo kasoo baxda dhankaasi Barcelona iyo Mundo Deportivo, markii aan fiirino ciwaanada maanta ay sameynaya waxay tahay Xavi oo bilaaba maslaxada kooxda Barcelona wuu ku guuleystay. Marka koowaad Dembele iyo maamulka uu kala dhex galay, wuu ku guuleystay kooxda koowaad inuu kusoo celiyo, kadibna gudaha garoonka Dembele keenay, bandhigan caadi ahayn sameeyay kulankii Napoli. Hadda Xavi wuxuu mar kale ku guuleystay rabaa taageerayaasha iyo Dembele inuu jecel ka dhex abuuro. Kulankii Napoli inkastoo marka koowaad lasoo geliyay Dembele lagu ooriyay, haddana waxaa dhacday gudaha garoonka markuu si excellent u ciyaaray oo difaacyada Napoli uu seexseexiyey in taageerayaasha bilaabay ninka in uu sacbatumaan. Saa darteed marka hadda shabakada Sport waxay leedahay Xavi wuxuu ku guuleysanaa in Dembele uu meesha ku celisho. Haddaba waxaa le marka Dembele ma noqon doonaa qof abaal galo macalinkiisa u abaal gudo, maadaama uu maamulka Xavi ka celishay, kooxda koowaad kusoo celiyey, gudaha garoonka keenay, taageerayaasha hadda uu yac ka dhahayo? Waxaa leeyahay Dembele bilooyinkan ugu soo fool hadduu line up koowaad kusoo laabto kooxda uu caawiyo, ma laga yaabo inuu mowqifkiisa bedelo oo contract cusub uu saxiixo? Waa macquul haddii uu Xavi dabcan wanaagiisa fiirinayo, maadaama macalinka uu kooxda ku haya. Sidoo kale shabakada caanka haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin Barcelona waxay sheegeen Ansu Fati inaan lagu soo degdegi doono, xitaa bisha Maarso toddobaadada ugu horeeya kulanka dabcan El Clasico ma ciyaari doono ninkan, oo Barcelona waxay leeyihin wiilka marar kala duwana gudaha garoonka degdeg lagu keenay, dhaawacyada gaaran uu kasoo kabaa. Marka ninka lagu magacaabo Ansu Fati qaliin laguma sameynin, dhibaatada dhanka muruq uu ka qabo waxaa la sheegay kaliya nasiin u baahan yahay. Saa darteed waxaa le waqtiga uu soo laaban doono lama ogo. Macalin Xavina wuxuu sheegay degdeg ma jirto. Hadda Barcelona cindiga waa dhanka weerarka markii la fiiriyo, Adama iyo Ferran iyo Iwobi iyo rag badan ay haystaan oo kaalintooda qaadanaya. Marka Ansu Fati dhaawac uu kusii jiri doonaa. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen, qodob ka soo qaateen arrinka ku aadan mustaqbalka ciyaaryahanka muhiimka ah ee Barcelona haatan ku sugan, ninka lagu magacaabo Gavi, oo waxay leeyihiin jaraa'idkan Gavi wuxuu diyaar u yahay contract cusub qalinka inuu ku dugo xilli Chelsea ay qalqaala ugu jiraan. Yaana ka tegin shabakada Sport, xitaa waxay ka hadlayaan Barcelona oo dulaan xoogan ku ah naadiga Chelsea. Ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta waxay meel u dhigeen 2 sano contract ah iyo sanad optional saxiix kale, 3 sano ayay Barcelona meel u dhigtay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Christensen iyo Chelsea hadday isfahmi waayaan, Barcelona ninkan heshiis hordhac ay la gaari rabaan oo ku aadan daafacan Danishka gacanta inay kusoo dhigaan. Marka Barca qorshahooda wuxuu yahay labada daafac ee Chelsea ugu muhiimsan xagaaga nagu soo folle si bilaash inay ku qaataan. Bal markaan aan tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Ingiriiska maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Ingiriiska waxaa horta ku xadhan Raheem Sterling revival, Sterling oo soo laabtay kaalintiisa qaadan. Ninkan waxaan ognahay hadda ka hor xaaladii uu galay xilli ciyaareedkan bilowgiis. Marka ciyaartooyda inay quustaan ma aan as a professional footballer culays kasta ay la kulmaan, they overcome, way ka guulaysan karaan. Sterling tusaale noogu filan maanta heerkuu taagan inuu soo laabta ninkan, wacdarihiisa sare u qaaday, bandhigiisa joogteeyey, booskiisa hadda lama taabtaan u yahay. Cityda shalay iska bax, maanta ayagaa baryaan, waxay leeyihin contract cusub qalin ku duug. Marka jaraa'idada maanta waxaa ku xadhan Sterling soo laabtay iyo kaalintiisa uu qaadanaya xilli caawa isku diyaarina kulanka dhexmari doono Spurs iyo sidoo kale Manchester City, ciyaar xiisa badan bilaabanta 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqdo professorka Manchester hogaamiya oo macalin Roelof, oo wuxuu u digay ciyaartoyda kooxda. Wuxuu dhahay hanagala daayo dabcan sheekooyinka leaked-ka ah oo la siinaya warbaahinta Ingiriiska. Wuxuu leeyahay qolka labiska Manchester waxa ka dhaco waa inay noqdaan wax asturan. Wuxuu leeyahay kooxaha kale nagu herka Liverpool iyo City iyo Chelsea problem ka dhex dhici karaa, laakiin wuxuu dhahay kuma dhex jiraan ciyaartooy xogta ama sirta banaanka u gudbiyaan. Saa darteed macalin Roelof wuxuu leeyahay isku dhac kastoo kooxda ka dhex jiro yaan warbaahinta la siinin oo warbaahinta nagu sheekaysan ka dhawaajiyey. Macalinkan wuxuu leeyahay qolka labiska Manchester wuu degan yahay. Sidoo kaletana professorkan wuxuu sheegay shaqo culus inay u taala, sababta wuxuu Leeds aan u bixinaa maalinta Axadda eh, waa inaan guuleystaa, waa inaan guuleysanaa. Marka wuxuu leeyahay problemka saxaafadda nagu heys waxaa qaybka uu ka dhawaajiyay ciyaartooy kooxda ku sugan, kuwaasoo warbaahinta xoogaa u dusiyaan ama hoos ka siiyaan sheekooyinka Manchester ka jiro. Qodobada gossip markii aan fiirno, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Super Harry Kane oo maamulka Spurs u sheegay qandaraas kordhin inuusan ka aqbalin. 28 jirkan qandaraas kooxdan kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Wuxuu sheegay xagaaga inuu qaadan doono go'aan, go'aankiisana wuxuu ku salaysnaan doonaa Spurs kaalinta afraad ma ku dhamaysane iyo sidoo kale kooxda malakeena ciyaartooy tayo wanaagsan. Sidoo kale tan shabakada caanka Standard waxay leeyihin Josep Pep Guardiola hadalkiisa soo xigteen oo sheegay in ama qirtay in Manchester City xagaagii dhawaa afar dalab oo kala duwan ay gaarsiiyeen kooxda Spurs, oo ku jira dalabkii ugu dambeeyay 150 milyan oo pound iska diideen, maadaama uu leeyahay Guardiola Harry Kane aada ugu baahnay, laakiin Spurs ku dhigeen. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka xitaa maan jaraa'idada Ingiriiska sida The Sun iyo waxay soo xiganayaan qodobka Sport Marca ee daabaceen oo ku aadan in Real Madrid dalab rasmi ka gudbiyeen Haaland sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn 21 jirkan oo Borussia Dortmund wadaxaajood ay la bilaabeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Arsenal ayaa la sheegay inuu ka xanaaqeen, gaar ahaan macna Arteta, qaabkii Janaayo looga guuleystay loolankii Dusan Vlahovic oo ku biiray kooxda Juventus. Haatan Arteta wuxuu leeyahay waxaan u baahanay weeraryahan tayo wanaagsan in la ii keeno xagaaga nagu soo foole. The Mirror waxay daabacaysaa Arsenal in haatan diirad saari doon soo qaadashada ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Chelsea dabagal gaara ku haysa wiilka lagu magacaabo Gavi oo 17 jir u ciyaara kooxda Barcelona, kaasoo weli contract cusub qalinka aanu ku duugin. Sidoo kale lagu heli karo ku dhawaad ilaa ay 50 milyan oo euro, sida haatan shabakada El Nacional ee daabacayso. Dhinaca kale Sevilla daaficeeda Jules Kounde wuxuu qirtay markuu xil ciyaareedkan soo ilaado in Chelsea kaliya uu ku biirayo, sida haatan shabakada Fichajes ee daabacayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka eh kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay suuqa soo dhigaysaa ciyaaryahankeeda dabcan u ciyaara Wilfried Zaha oo 29 jira, maadaama Ivoriankan qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, xagaagan ayaa suuqa lasoo dhigaa, sida haatan Daily Mail ee daabacayso. Dhinaca kale Donny van de Beek oo 24 jira waqti fiican ku qaadanaya kooxda Everton wuxuu sheegay haddii Everton uu ka badbaadiyo ku laabashada heerka labaad Premier League baaq ku ahdaan in Old Trafford uusan ku laaban doonin, heshiiskiisa amahdana joogto uu ka dhigi doono, sida haatan Sport Witness iyo shabakada caanka The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale Spurs ciyaaryahanka Holandeeska garbaha ka duul Steven Bergwijn oo 24 jir waxaa la sheegay dalab wuxuu ka helay kooxda Milan, xagaagan ugu soo follow San Siro aadi doona, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale 26 jirka Manchester United amaada kaga maqan ee lagu magacaabo Andreas Pereira, heshiiskii kooxda Flamengo ugu biri lahaa waxaa la sheegay haatan qarka inuu u saaran yahay heshiiskaas gabi ahaanba inuu burburo, sida Sport Witness ee daabaceysa. Haddii heshiiskaas uu burburana, Manchester United waxay weyn doontaa qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro ee ka heleed Andreas Pereira haddii si toos looga iibiyo kooxda Flamengo. Ugu dambeyntii macalinka Leeds United hogaan Marcelo Bielsa asigana wuxuu diiday inuu ka hadlo mustaqbalkiisa ciyaareed xilli macalinkan leeyahay kooxda Leeds United uu isaga tagaya. Haddana wuxuu sheegay arrimahaas inuusan ku mashquulsaneyn oo keliya uu ka fikiraya sidoo Leeds United kaga badbaadin lahay ku laabashada heerka labaad, sida haatan shabakada Independent ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kulamada kala duwan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaara, gaar ahaan kuwooda ugu xiisaha badan. English Premier League kulamo fara badanaa jiraan, gaar ahaan marka la fiiriyo West Ham United kulanka ugu hore la ciyaaraysa kooxda Newcastle, kulan bilaaban doona 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale marka la fiiriyo Chelsea oo dabcan safar u ah Crystal Palace, Liverpool oo qaabilaya kooxda Norwich, Arsenal oo qaabilaya Brentford, dhammaan kulamada waxay bilaaban doonaan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Halka Man City kulan xiiso badan la wada sugaya la ciyaaraya Spurs, ciyaartan waxay bilaaban 8da fiidnimo, 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Gudaha Spain markii aan fiirino Real Madrid kulanka ee garoonkooda ku qaabilaya kooxda Deportivo Alaves wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo caawo oo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Dhinaca kale tani kooxda Villarreal waxay dabcan safar u yihiin Granada, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Atletico Madrid safar u yihiin kooxda Osasuna, ciyaar bilaaban doonta 12-kii 15-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga kulamo kala duwanaa jiraan. Ciwaanada waxaa qaybka AC Milan oo safar u ah kooxda Salernitana, kulan bilaaban doona 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Romana garoonkooda waxay ku qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Verona, kulankana 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika ku bilaaban doona. Sidoo kale haddii aan fiirino horyaalka dhankaas iyo Faransiiskana, kulanka ugu xiisaha badan kooxda Paris Saint-Germain waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Nantes, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.